Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid laba jibaara dadaalkiisa, kii hore aan ahaynin mid ka sii daran oo laba jibaarsan ayuu la imaani jiray marka la gaaro 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: qaalat kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru, ay alcashru alakhiir min Ramadaan, shadda mi'zarahu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 10-ka dambe markuu u soo galo wuxuu ahaa, ayay leedahay Caaishata radia Allahu canha, mid hoosguntigiisa adkaysta ayuu ahaa, ayay leedahay Caaisha. Reerkiisa iyo gogoshiisa iyo ehelkiisa uu ka fogaani jiray nabiga sal Allahu calayhi wasalam 10-ka dambe markii la gaaro. Sidoo kale Caaisha waxay leedahay: wa axyaa leylahu, haweenkiisana wuu nooleyni jiray. Muxuu ku nooleyn jiray? Cibaado ayuu ku nooleyn jiray, salaad ayuu ku nooleyn jiray, Qur-aan akhris ayuu ku nooleyn jiray, duco ayuu ku nooleyn jiray, adkaar ayuu ku nooleyn jiray nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Haweenkiisa dhan mid dhinta ma aheene wuu nooleyn jiray. Sidoo kale wuxuu sameyn jiray nabiga sal Allahu alayhi wasalam, ayay leedahay Caaisha, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosin jiray oo wuu soo kicin jiray. Sabab 10-kani dambe waa fursadda ugu dambeysa aad haysata ee bisha Ramadaan. Fursadaasi marka ehelkiisa inay ka khadaan wuu u diidi jiray nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Saa daraaddeed wuu kicinaya, maadaama asiga uu kacay ehelkiisana wuu kicinaya. Qofka ragga ahna reerkiisa waxaa laga doonayaa inuu usoo toosiyo, maadaama asiga uu salaad uu kacay, waxaa fiican ehelkiisana sidoo kale inuu usoo kiciyo si ay u wada helaan fursadaasi qaaliga ah, si ay uga faa'iidaystaan. Sidaas ayuu ahaan jiray nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka noqo mid dadaalkiisa laba jibaara 10-kan dambo, waa fursadda ugu dambeysa ee bisha Ramadaan ee aan ka faa'iidaysano, walaalayaal. Hada billahi towfiiq, wasalamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.